Markaad foodda saarto hoolkani, waxaad la saaxiib noqonaysaa murugo iyo xasuuso, waxaana kuu sawirmaya wixii dhacay habeenkaasi, xitaa haddaanad markaasi xaadir ahayn. Waa bandhig qaybka furitaanka bandhigga buugaagta Hargeysa oo 15 sano jirsaday, balse ka saamayn badan. Waxaana halkan lagu keydiyey oo laiskugu keenay waxyaabo si fiican u qayaxaya dhibaatadii, saamayntii iyo khasaarihii baaxadda lahaa ee uu geystay dabkii ku habsaday suuqa Waaheen magaalada Hargeysa habeenkii koowaad ee bisha Rabadaan ee sannadkani. Waxay indhahaagu qabanayaan hadhaaga waxyaabihii ka soo hadhay dabka ee lagu iibin jiray suuqaasi, taswiiro muujinaya gurmadkii iyo dadaaladii la muujiyey xilliyadii deminta iyo baaxaddii uu lahaa dabkaasi. Waxaana ay dadyow halkani soo gaadhay maanta iskugu jiray Soomaali iyo ajaanib ay mar qura isbeddeshay shucuubtoodu.
Magacaygu waa Najma Cabdiraxmaan Faarax. Waxaan ka mid ahay qolada loo soo xulay inay dadka information ka siiyaanin meeshan aan ku sugannahay ay noo taallo agabkii suuqii Waaheen ku gubtay. Sawiradani runtii waxay muujinayaan dareen ama ka turjumayaan dhibtii ama shaqadii weyneed ee ka dhacday suuqii Waaheen, suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ilaa saaka kusoo qulqulayay ama qolka noogu imanayay dad kala duwan oo ka yimid daafaha dunida, ha ahaadeen ajaaniib, Soomaali. Marka waxaan tusaynay bal wixii suuqa Hargeysa ama Waaheen ka dhacay. Wuxuuna markii qofka la taabsiiyo ama la tuso ayuu dareemaa xanuunka uu leeyahay. Markii aanu tusnay oo dee qalabkii ama agabkii loo soo bandhigay gubtay, sawiradii dadkii yani alaabtii gubatay, dhar weelkii gubtay, dadkii waxay yani ka falcelinayeen dareenkooda inuu yani kaco oo dee ay dareemaan in wax weyni ku dhacay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay in dee aynu helnay inaynu samayno tan oo kale oo ah wax aasaaraad ama raad ka haraya oo aynu tusi doono jiilka dambe ee magaalada Hargeysa wixii ka dhacay ku qusqaadan doonaan ama dee ogaan doono dhibtii intii la ekay.
Dadaalkii wadajirka ku dhisnaa ee keenay in la damiyo dabkii xoogganaa ee dhulka la simay suuqii Waaheen iyo sidii Soomaalidu isku garab taagtay waata keentay halkudhigga sanadkan ee bandhigga buugaagta Hargeysa oo ah wadajir. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Bedr Muxyidiin, wararka muqbahaye caalamka Som News, Hargeysa.